أنا المهدي.
Waa kuma Mahdiga ay sugayaan dhammaan muslimiinta ama dadka sheegta diinta Islaamka? Waa maxay Mahdigu? Goorma ayuu soo baxayaa? Maxay yihiin astaamihiisu se maxaa lagu garanayaa? Muuqaalkan ayaan kaga faaloon doonaa ay la dhammayso. Mahdigu macna ahaan waa ruux Alle ku hanuuniyey jidka toosan. Rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu ku sheegay xadiisyo badan soo bixitaanka Mahdiga, wuxuuna dhahay: waa nin ka mid ah ahlu beytka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, soona baxaya aakhiru zamaanka. Wuxuu Alle ku toosinayaa ummadda muslimiinta ah. Dhulkana wuxuu ka talinayaa 7 ama 8 sano, isagoo dhulka ka buuxinaya cadaalad, halka markii hore ay dhulka ka buuxeen dulmi iyo gardaro. Xilligaasna dadku waxay gaarayaan barwaaqo aan hadda ka hor la gaarin. Dhulku wuxuu soo saarayaa beerihiisii, cirkuna wuxuu soo daynayaa roobkiisii. Sidoo kale maalka adduunyo oo dhan ayaa laysku siin doonaa wakhtigaas si tiro la'aan ah. Magaciisu waa Maxamed bin Cabdillaah, wuxuuna kasoo bixi doonaa Maka, wuxuuna ku abtirsadaa Nebiga, gaar ahaan inanta Nebiga Faadima Sahra. Waxaana daliil u ah xadiiskii Umu Salama laga soo wariyey, waxayna tiraahday: waxaan maqlay Rasuulka Ilaahay, naxariiskii nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo leh: Mahdigu waa ubadkayga, kana soo jeeda wiilka Faatima. Wuxuu Mahdigu soo bixi doonaa aakhiru zamaanka, xilligaas oo fasahaadka iyo dulmiga ay dhulka qariyeen. Wuxuu muslimiinta xukumi doonaa dhowr sannadood. Xilligaas uu Alla weyne muslimiinta ku nimcayn doono khayraad iyo nimcooyin badan oo aan hore loo arkin. Wuxuu soo bixi doonaa Mahdigu ka hor intaanu soo degin Dajaal iyo Nebi Ciise. Markaas wuu hadhowtana tujin doonaa Nebi Ciise markuu soo dego, sida kusoo aroortay xadiis saxiix ah. Abu Hureyra radiallahu canhu waxaa laga soo wariyey, wuxuuna yidhaahday: Rasuulku, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaadee, wuxuu dhahay: ka warow markuu soo dego Ciise bnu Maryam, imaamkiina uu joogo oo idinka idinka mid yahay. Wuxuu sheegay Nebigu in Mahdigu ka mid yahay ahlu beytka. Habeen qudha ayuu Alla weyne ku wanaajin doonaa oo uu ku hanuunin doonaa, halkaanu markii hore saas ahayn. Waa guntii iyo gunaanadkii muuqaalkeena. Maxay yihiin haddaba astaamaha duleed ee lagu garanayo Mahdiga? Wuxuu soo wariyey Saciid al Khudri inuu Nebigu, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu yidhaahday: Mahdigu aniga ayuu iga soo jeedaa, salxaanyo ayuu leeyahay, yacnii timaha madaxiisa hore ayaa tegay, welina bidaar may gaadhin, wuuna sandheer yahay. Wuxuu dhulka ka buuxinayaa cadaalad iyo hufnaan, halka markii hore ay ka buuxday dulmi iyo xaqdaro. Wuxuuna talinayaa 7 sanno. Kula dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.